Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Guud ahaanba jawiga xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii ayaa maanta cakirnaa kadib markii magaaladaasi lagu dilay dad Soomaali ah oo dabcan ka mid ah dadyowga deegaanka kuwa xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen, halkee ayay wax ka dhaceen iyo sidoo kale cidda ka dambeysay dilkan ayaan daawade muuqaalkan idinkula soo wadaagi doonaa. Guud ahaanba goobaha ganacsiga xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay Khamiis gebi ahaanba xidhnaa kadib markii halkaasi dadka Soomaalida ku dhaqan ay si weyn uga godoodeen, islamarkaasina ay sheegeen in aan haba yaraatee ee dowladda Kenya aanay waxba ka qaban dadkii dadkaasi dilay, islamarkaasina aan maxkamad la horkeenin, sidoo kale iyagoo cadaalad dalbaday. Muuqaalka daawadayaal halkan idinku haya waa goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii oo gebi ahaantoodba xidhan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalida ku matasha deegaana xaafadda Islii oo halkaasi dadka kula hadlay ayaa sheegay in dadkii dadkaasi dilay cadaaladda la horkeeni karo. Sidoo kalena xog gooni ah ayaan daawadayaal idinka haynaa qaabka u dhacay dilkani ee daawasho.
Qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga, oonu tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwanna lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo wen yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto.
Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada, oo suuqa wareegaysa, oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhanac kale u sii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan la soo qaban sida ugu dhaqsi badan.
Soomaalida maanta Nairobi waxaan ku dhahay xamaasadooda lama soo koobi karo, way bannaan baxayaan.
Iyo wiilasha
Gabdhihii la dilay baa loo bannaan baxayaa oo meydkooda la jarjaray, la kufsaday. Ismoojiya Soomaaliya, videoga meel dheer gaarsiiya, noo share gareeya, ciwaanka soo follow gareeya.
Gabdhihii la dilayna
Soomaalida maanta Nairobi waxaan ku dhahay xamaasadooda lama soo koobi karo, way bannaan baxayaan.
Ku soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamula abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed.
oo meydkooda la jarjaray.
Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Arrinta see ku dhacday, maamada la dilay ayaa isbitaal iyo wax bay rabtay inay aado. Gurigeeda waxay ka baxday 2 saac oo habeenimo. Kadib dib dambe umay soo hadlin, meelay jirta la waayey. Ka bacday goor dambe, adigoo ilaa 7 saac ku dhowaad, baa qolo ayaa soo waceen, oo waxaan u malaynaya telefoonkeeda inay ka soo waceen gabadha ay dhashay iyo cidda wixii joogay.
Waa gartay.
Ka bacdi gabdhihii baa waxaa lagu yidhi, maamada annaga intaynala joogtaa, isbitaal bay ku jirtaa, soo baxa. Isla gaarigii ee markii hore raacday oo taxi inuu yahay loo malaynayo ayaa labadii gabdhood dambena qaaday oo meeshii ka kaxeeyey gurigoodii xaafaddii deganaayeen. Kadib meel ay u wadeen iyo waxaan la hele un waqti dambe oo gabadhan meydkeeda bannaanka laga helay subaxii.
Marka maamada iyo labada gabdhood dad isdhalay miyaa?
Labada gabdhood mid ka mida ayay maamada dhashay, gabadha kalena waxay u tahay habaryar oo walaasheeda dhashay.
Dhammaantoodna Dhammaantoodna hal baabuur ayaa qaaday?
Maya, way kala horreeyey. Hal baabuur baa qaaday. Marka hore wuxuu qaaday maamadeedu, way sii qaadeen. Ka bacdina labadan gabdhood ee gadaal dambe mar ay ahayd 7 saac habeenimo ayay guriga ka wadeen. Waxaa loo sheegay in maamadii meel ay joogto, isbitaal, wax noocaas camal ah. Ka bacdi gurigoodii ay ka kaxeeyeen. Kolley waa dad way arrintu u qorshaysnayd baahayn.
Adinka marka qoys ahaan goormaa ogaateen dhibaatadan?
Aniga nafahantayda arrintan waxay soo gaartay shalay galab, shalay waktiyahan camal. Waa goor, laakiin arrintu dad badan ogaadeen baani la isoo wacay. Gabadhan kale oo annaga qaraabadan awgeeda la isoo wacay. Ka bacdi ayaan saasaan ku ogaaday.
Maxaa samayseen markaas kadib?
Kadib waan isu nimid.